أينما كنا، أينما صرنا، أينما صرنا قلنا لا إله إلا الله.
Jannooyinka Ilaahay waxaa ugu weyn, ugu qurux badan, ugu nuur badan, ugu iftiin badan Jannatu Alfirdows alaclaa. Toddoba sifo qofkii laga helo jannadaasi uu helayaa. Miyaad doonay Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Nuux iyo ambiyaadii Ilaahay inaad jaar la noqotid? Miyaad doonayn carshigii Ilaahay inuu korkaaga u yahay oo saqafka Firdows alaclaa, jannada saqafkeegu waa carshigii Ilaahay? Waa jannada ugu sarraysa, waa jannada ugu weyn, waa jannada webiyaasha afarta webi ay ka soo burqadaan. Firdowsa waa janno aada iyo aada u weyn. Waxaa lagu galaa toddoba sifo. Haddaad doonaysid inaad noqotid kuwa jannadaasi dhexlaya, ahlu firdowsa, toddoba sifo ku dadaal. Ilaahay baa inoo sheegay toddobadaa sifo. Waa toddoba sifo oo u baahan toddoba astaamo, toddoba calaamadood oo la rabo inaad gowska dambe aad ku qaliintid. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Faidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows." War Ilaahay haddaad wax weydiisanaysaan, wax weyn weydiista, Jannatu lfirdowsa Ilaahay weydiista. Maxaa ka weyn firdowsa? Jannada Firdows la yidhaahdo maxaa ka weyn? Nebigu waxa uu yidhi waa jannada tabartankeyga ah, waa ta ugu saraysa, waa ta webiyaashu ay ka soo burqadaan. Jannadaasi Ilaahay weydiista buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Maxaa lagu gelayaa? Toddoba sifo ayaa lagu gelayaa. Sifada koobaad Ilaahay baa ka warramaya. Ilaahay waxa uu yidhi: "Qad aflaxa almu'minuun." Waxaa liibaanay, waxaa guulaystay, waxaa badbaaday oo aakhiro badbaaday oo meeshii ugu fiicnaa galay dadka mu'miniinta ah. Waa kuwee? Waa kuwee Rabbiga kuwaasi, kuwaa guulaystay, liibaanay? Wa ayo, Rabbiyow? Ilaahay waxau leeyahay: "Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waa kuwa salaadooda ku khushuuca, khushuuc laga helo. Khushuucdu waa maxay? Qalbigu ka yimaadaa khushuucdu. Caliy bni Abi Taalib radia allaahu canhu waxa uu yidhi: "Alkhushuucu khushuucu qalb." Qalbiga ayaa khushuuca. Aayaadkaa Qur'aanku akhriyayo ayuu firfirsanayaa. Ilaahay uu hor taagan yahay ayuu weynidiisa iyo cadamadiisa ayuu sor keenayaa. Kadibna salaadaasi uu dhandhaminayaa macaankeyga. Imaamkii Alxasan Albasri waxa uu yidhi: "Kaana khushuucuhum fii quluubihim." Khushuucdoodu waxay ahayd qalbigay ka imanaysa. Qofku inuu isduuduubo un jidhka uu adkeeyo oo qalbiga inuu ka maqan yahay ma aha. Salaadan qalbiga markuu qofku uu ka khushuuco, jidhka intiisa kale way khushuucayaan. Sidaasay ahayd salaaduu nebigu lahaa: "Wajucilat quratu caynii fi salaa." Meeshaan indhaha ku qaboojisto, meeshaan ku nasto, salaadda ayaa laga dhigay buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi Ibnuqayim: "Salaatun bilaa khushuuc walaa xuduur." Salaad qofku uuna taagnayn oo qalbigiisa uuna soo joojinayn oo khushuucayn, waxay la mid tahay sidii qofku siiyey oo kale qof meyda ku siiyey oo kale. Qof meyda maxaad ka dhigi? Qofka Ilaahay u hadaynaya salaad bilaa khushuuca waa sidii qof Ilaahay u hadaynaya qof meyda oo dhintay oo kale. Salaadda khushuucdu Waxay ka dhigtaa salaadda ruux baa u yeeshaa, micnee u yeeshaa, qiimee u yeeshaa, dhandhan gaara ayay u yeeshaa. Taasi waa ta koobaad eed ku helisid darajada sare. Qofkuna wuxuu sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wa ina alrajula layansarifu wamaa kutiba lahu ilaa cushru salaatih. Qof baa salaad tukanaya, salaaddiisa tobankiiba hal baa loo qorayaa. Aaway sagaalkii kale? Muu joogin, wuu maqnaa. Kolba intaad joogtid baa lagu qorayaa, intaad xaadir tahay oo qalbigaagu uu xaadir yahay ayaa lagu qorayaa. Taasi waa ta koobaad, salaad khushuuc leh, Ilaahay weynidiisa ay sor keenaysid ood ku raaxaysanaysid. Ka labaad, sifada labaad, astaanta labaad, Ilaahay waxa uu yidhi: waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Waa kuwa baatilka ka jeesta, waa kuwa xumaanta iskaga jeesta, shirkiga, gaalnimada, macaasida, wixii aan faa'iido lahayn, qowl iyo ficil midna aan faa'iido ku lahayn, waa kuwa iska diiday ee iskaga taga. Waa kuwaasuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku tilmaamay in dadka mu'miniinta ay yihiin dad xumaanta ka fogaada, wixii aan faa'iido lahayn ayay iskaga fogaadaan. Waaladiina hum cani allagwi mucriduun, wixii laqwiya way ka jeesanayaan. Ta saddexaad, waaladiina hum lizakaati faaciluun. Zakada ayay gutaan, zakada maalka way gutaan, naftoodana way taskiyadeeyaanoo way tahiraanoo dunuubta ayay ka maydhaan. Idan axibatii fillaah, waa shardiga, waa sifada saddexaad. Ta afaraad, waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa kuwa farjigooga, cawradooda xafida, ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin. Haweenkiisa mooyaane waxaa kale uu ka ilaaliyaa, farjigiisa ayuu xafidaa, xaaraantu ka ilaaliyaa. Kaasina wuxuu ku jiraa dadkaasi guulaysanaya. Ta shanaad, Ilaahay waxau uhi: waaladiina hum liamaanaatihim, ammaanadooda iyo wa cahdihim, iyo ballankooga, raacuuna, way ilaaliyaan. Ammaanadii loo dhiibtay way gutaan, sideeday u gutaan, ma khaayinaan. Hadal haddaad ku aamintid, sir haddaad ku aamintid, xoole haddaad ku aamintid, wa addu alamaanaati ilaa ahliha, dadkii lahaa ammaanadeeda way u xafidaan, way u ilaaliyaan, kama dayacaan. Iyo cahdigooga, ballankooga, waa tii lixaad. Ballantuna qofka muslimka uu ballantiisa wuu ilaaliyaa. Calaamaadka munaafiqa wuxuu lagu tilmaamay inuu ballanta una ilaalin, laakiin qofka sifaadka lagu gaadhayo jannatu alfirdows alaclaa waxa weeyaan cahdiga, ballanta ayay ilaaliyaan buu Ilaahay yidhi. Cahdiga waa culus yahay. In maanta la yidhaahdo muslimku ballan male waa wax aad iyo aad u falxun. Ta toddobaad ee ugu dambaysa, Ilaahay mar kale ayuu ku soo celinayaa: waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Salaadooda ilaaliyaan. Waxaa lagu bilaabay salaadda way ku khushuucaan, waxaa lagu dambaysiiyey salaadooda way ilaaliyaan, wakhtigeegay ilaaliyaan, khushuucdeeday ilaaliyaan, arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo wax alla wixii laga rabo oo dhan ayay ilaaliyaan. Salaaddu ahamiyaddaas ayay leedahay. Abaalgud maxay leeyihiin dadka toddobadaa sifo laga helay? Ilahay wuxuu: ulaa'ika hum alwaarihuun, kuwaas un weeyaan kuwa dhexlaya. Xaggay dhexlayaan? Aladiina yarihuuna alfirdowsa alaclaa, firdowsa, jannadaa firdowsa kuwa dhexlaya buu Ilaahay leeyahay. Waa kuwaasi bes, kuwaasaa ku guulaystay. Kuwaas meesha waa la ordaya. Aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun, kuwaasaa firdowsa ku waaraya buu Ilaahay yidhi. Kuwaasaa helay. Waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun. Kuwaa weeyaan kuwii la soo dhoweeyey, kuwii gaarka ahaa waa kuwa kuwii guusha ku guulaystay. Adduunkan waa la tartamayaa, janna loo tartamayaa, aakhiro Janna loo tartamaya kuwa guulaystay ee kuubka qaaday, koobka qaaday, darajada sare gaadhay, waa ambiyaadii iyo shuhadaadii iyo saalixiintii iyo dad badanoo Ilaahay u raaciyey. Kuwan toddobada sifo laga helay ayaa ka mid ah. Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Jannadaasi ayay ku waarayaan, waa guul ay ku guulaysteen jannadaasi. Axibatii fillaah, waa meeshaasi qaaliga ah. Nebigu waxa uu yidhi: alaa ina silcata Allaahi ghaaliya. War Ilaahay waxan uu iibinayo, silcadan Ilaahay uu iibinayo, xamaantan Ilaahay iibinayo, jannadan Ilaahay uu iibinayo waa qaali, buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Maxaad u malayn markay jannaduna ay noqoto jannada jannooyinka jannada ugu weyn, ugu fadliga badan, ugu khayrka badan, ugu nuurka badan, ugu sharafta badan, ugu saraysa markay noqoto, maxaad u malayn ee carshigii Ilaahay ayaa saqaf u ah kuwaasi, maxaad u malayn markaasi? Axibatii fillaah, Ilaahay waxa uu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Kuwaa firdowso galay ma doonayaan meel kale ay u wareegaan. Khayr oo dhan bay heleen, guul oo dhan bay heleen, wanaag oo dhan bay heleen. Meel kale in ay ku doorsadaan ma doonayaan. Carshigii Ilaahay ayaa korkooga ah, jannooyinkii oo dhan baa ka hooseeya. Waxay ku jiraan nicmad iyo khayr iyo fadli, webiyaasha oo dhan ayaa ka soo baxaya meesha. Maxaa ka qurux badan inaad Nebi Maxamed aragtid, Nebi Ibraahim aragtid, Nebi Nuux aragtid, Nebi Muuse la sheekaysatid? Maxaa ka fiican oo ka wanaagsan inuu Ilaahay meeshaasi uu ina geeyo? Toddobadaa sifo inaan ku dadaalno.
أينما صرنا، أينما صرنا.